Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xidigta Bollywoodka Sushmita Sen oo maalmahan si weyn loo hadlayay kadib markii lagu tilmaamay inay tahay qalin shubato ragga lacagta leh danaysa, ayaa soo dirtay fariin ay arrintaasi kaga jawaab celinayso. Atarashadan oo horey ugu guulaysatay biladda boqoradda quruxda adduunka ayaa lagu eedeeyey xidhiidhka saaxiibtinimo oo ay la yeelatay guddoomiyihii hore ee horyaalka kiriketka Hindiya, Lalit Kumar Modi, oo ah ganacsade maalqabeena. Fariin ay soo dhigtay boggeeda Instagram-ka ayay uga jawaabtay arrintan oo noqotay mowduuc dunida oo dhan looga hadlayey. Sushmita ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay sida ay u fikirayaan dadka qaar, balse waxay u mahad celisay dad kale ee iyada u muujiyey taageerada. Kadib markii la shaaciyey inuu xidhiir jacayl u dhexeeyo atarashadan iyo Lalit Modi oo ah ninka Hindiya ka bilaabay horyaalka kiriketka, waxaa baraha bulshada qabsaday warar ku saabsan in Sushmita ay ugu dhowaatay ganacsadahaasi si ay hantidiisa uga faa'iidaysato oo keliya, dana kale se aanay kalahayn. Dadka qaar xitaa waxay ku mahadsanayeen Lalita qudhiisa, iyagoo sheegayey in ugu dambayn uu dadaalkiisu u miro dhalay maadaama uu helay boqoradda quruxda dunida. Sushmita oo arrintani ka jawaabaysa ayaa Instagramkeeda soo dhigtay sawir ay soo raacisay qoraal dheer. Qoraalka ayaa xidigtan caanka ah ay ku tidhi sida tan: "Waa wax laga xumaaday in la arko sida uu adduunku noogu hareeraysan yahay uu sii noqonayo mid dhib badan oo aan farxad lahayn. Dadkii caqliga badnaa ayaa si khaldan u fekeraya, jaahiliinta ayaa la ilmaynaya xan raqiisa oo mararka qaar qosol leh. Dad aanan weligay la saaxiibin iyo kuwo wax iska mala awaalaya oo aanan weligay la kulmin ayaa meel kasta ku wadaagaya fikradahooda iyo aqoon qoto dheer oo ku saabsan noloshayda iyo dabeecadahayga, iyagoo igu tilmaamaya qalinshubato. Way caqli badan yihiin kuwa sidaa yidhi. Qalinshubato wax ka weyn baan sameeyaa. Dahab keliya ma daneeye, waxaan mar walba danayn jiray dheemanka. Waxaan jecelahay dhammaan dadka qalbiga iga taageeray iyo kuwa weli isii jecel. Fadlan ogaada, gabadhiina Sushmita aad bay u fiican tahay, sababtoo ah weligay kuma noolaanin iftiin gacan ku rimisa. Aniga ayaa ah qorraxda, si fiican ayayna noloshayda u dheeli tiran tahay. Waan idin jecelahay, saaxiibayaal." Barteeda Instagram-ka ayay Sushmita uga jawaabtay eedeymaha loo jeediyey. Eedeymaha Sushmita loogu jeedinayey baraha bulshada oo aada u sii xoogaysanayey maalmihii lasoo dhaafay ayaa ku khasbay inay soo jawaabto. Horey waxaa eedayn noocana loogu jeediyey haweeneyda qoobka ciyaarka samaysay ee Hindiya u dhalatay, Rakhi Sawant, oo lagu tilmaamay inay xidhiidh la yeelatay ninka maalqabeenka. Sushmita Sen waxay ku guulaysatay abaalmarino badan oo dhanka aflaanta, waxaana loo arkaa inay tahay haweeney si weyn loo qadariyo. Sannadkii 1994-kii ayay ku guulaysatay tartanka quruxda caalamka iyadoo 18 jir wakhtigaasi ahayd. Kadib waxa ay ku soo biirtay xirfadda jilista filimada, waxayna ka soo muuqatay ugu yaraan 24 filin oo si weyn u shaacbaxay. Hadda oo ay 46 jir tahay, waxay haysataa laba carruur ah oo ay korsatay iyadu. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.